Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Anaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Ilaahay mahad u sugnaatay. Allahuma laka alxamd walaka shukr. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaagaa routinekeena aan qaban doono biidnillaah. Waxa ugu horeyn ka bilaab waxay ahayd inaan caloosheeda soo buuxiyo. Waxaan soo samaystay ukun iyo jiis. Waa barqadi adiga, waxaa waaya 9-kii iyo barkii meelahaasi markay ciyaalku aadeen. Sabtiyaan duubay videogan. Marka dugsigan walaa wiilkayga yargeeyay, waa soo noqday, waa quraacday. Marka meeshan rabo maanta inaan ka shaqeeyo. Bal soo dhawaada, iska waram adinka xaaladiina Ramadaanka, si ugu diyaar garoobeysaan? Waxaan daawaday videoyo badan, dad mataqaana, maasha Allah, guryaha clean gareynayo, Ramadaanaan soo dhaweyneynaa, waa isku diyaarineynaa dhahaya. Allahuma baarik. Laakiin ogaada, isku diyaarinta ugu weyn, midda ugu fiican waxay tahay qofka inuu nafsadiisa u diyaariyo Ramadaan. Ilaahay ha inaga dhiga kuwii nafsadooda mataqaana u diyaariyo. Guri iyo waxaan dhan waa iska adiga waxaweye cleaning oo mataqaana nadaafad loo baahan yahay, laakiin nafsadeena yaa halmaamin. Istiqfaar badan waa inaan la imaanaa before Ramadaan biidnillaah. Dembiyadeena badnaa, soo sifa ugu diyaar garowno oo inooga fududaato bisha Ramadaan insha Allah. Badi istikfaarta, mataqaantaa Qur-aanka hadaa mataqaana horey u akhrin jirin ama akhrin jirtay, hadaa horey u akhrin jirin, insha Allah bilow. Waxaa bilowdaa inaa waxyar waxyar u akhrisid, liannaha markuu Ramadaanka soo galo wuxuu noqonaa wuu kuu fududaanayaa. Laakiin haddaana horey dadka horey u akhrin jirin, insha Allah moo inaad ku darsid isku day, so sifa mataqaanta ajirkaaga double kugu sii noqdo oo usii badisid akhriskiisa. Salaadaha sidaas oo kale isku day fajarka ka hor inaad kacdid, sifa hadhowdi mataqaanaa before suxuur sifa u kici kartid oo u cibaadeysan kartid. Marka maasha Allah, Ilaahay inaga dhiga kuwii ka faa'iideysta bishan barakeysan. Alxamdulilah. So maanta waxay tahay meeshan aan ka shaqeynaya. Hadda meeshan waxaan saartaa barfuunada iyo makeupyadeyda yaryarka ah. Inta badanna waxaa weye waxyaalaha intooda badanna walahi lama isticmaalo. Marka waxay noqdeen dust, qashin, wax kastaa lagu ridaa. Marka wax kastoo gacanta soo gala waa lagu ridaa. Lacagaa iska arkeysaa, waxaa arkeysaa cirbad, kuwan biinanka madaxa lagu xirto, you name it, adi wax kasta aa rabtid meesha ka heleysaa. Waa arkeysaa feeradii dharka lagu feerinaya iska taalay, fiilooyina iskaga dhex jiray. Marka waxaa isna maanta meeshan waa inaan ka shaqeeyaa biidnillaah. Niyadeydii ku jirtay maalmo badan inaan ka shaqeeyo, laakiin iimay suurtagelin. Maanta ayay maalinteedii. Videogan waxaan duubay waa Sabti, maalintuu kusoo gaarayana, maanta uu kusoo gaarayana waxaan u maleynayaa waa maalmo kadib. Marka insha Allah, hadda ay ku cusub tahay soo dhawow, haddaa hore iila joogi jirta aada iyo aada u mahadsan tahay. Ilaah walaalaha waxaan ka codsanayaa biidnillah, insha Allah, haddaa hore iila joogi jirtay iyo haddaa haddaba igu cusub tahay, please ii taabo like-ta, haddaa ii maxay ahayd subscribe haddaa ii taabatidna maasha Allah kasii fiican. Wakaasa hadda kuwii kala faa'iideysta wanaagga Ilaahay ha inaga dhigo biidnillah. Maasha Allah, meesha waa soo hagaajiyey, sidaasay kusoo baxday. Wabacdayn sidoo kale qolka ciyaalka tagay, ayagana qaanadooda korkeeda meesha miraayada iyo waxyaalo buugag yaryara u saara, iyadana sidaasay siiga u ahayd, waa soo tirtiray. Marka maasha Allah, maanta Waa subax hore ahayd markaan quraacday kadib intaasaan sameynayaa. Wabacdayn waa baxeynaa insha Allah. Waxaan soo adeegi doonaa isbuuci, adeegii isbuuclaha ahaa waan idinla wadaagi doonaa biidnillaah. Kitaabadan aa arkeysaan waxaa waaye kitaabada ciyaalka oo mataqaana oo Islamic ah, iyagoo badan waxaan ka iibsaday shoobasha ama TikTok. Marka hataa jeceshiin inaa aragtiina, walahi ilmahayga aaday ugu faa'iideen, kuwa qisooyina ku jira, maasha Allah. So hadaa rabtaan inaa idiin tuso oo idinla wadaaga, ilmo ah haysatiin yaryar oo ilaa 5 jir, 4 jir, 8 jir meelahaasayta, maasha Allah, qisooyinkii ambiyada, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam qisadiisa, ilmihiisa, abtirkiisa, waxaasoo dhan waan haystaa, maasha Allah. Hadaa rabtiin waa idinla wadaagaa biidnillaah. Hoos iigu reeb. Nalka hadda idiin tusaayay waxaa ka dalbaday Temu. Waxaa waaya marka waa bisha iyo xidigaha ku sawiran. Marka waxaa tiri maasha Allah, Ramadaan Ramadaan leba waaba, laakiin ilmaha usoo iibiyey. Habeenkii waxay sameeyeen qolkooda intay ku daartaan nalka, markii loo damiyo oo mugdi noqdo qolka dhan, wuxuu noqonayaa star iyo moon ka buuxsamaya. Marka maasha Allah way jecel yihiin. Wabacdayn intaas markaa sameeyey waa soo baxay, maasha Allah. Waxaa soo aaday shoppingkii oo isbuuci hal maran soo adeegta aniga. Maalinta sabtigaa tagaa, waa soo adeegaa ilaa sabtiga kale laga gaaraya. Marka hadda maadaama Ramadaan soo dhow yahay, sabtigan hadda soo adeeg sabtigiisa waxaan umaleyn Ramadaan inuu yahay insha Allah. Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiya biidnillaah. So ka sabtiga soo adeegaa. Marka intaasi gudahoodan waxaa isku dayaa waxa aa soo adeegtay inaan mataqaanaa intaasi ku gaarno. Haddii wax naga go-a, inta badan caanaha iyo waxaasaa go-o, marka intaasna waa iska soo qaadanaa, alxamdulilah. Marka meeshaan iska adeeganaynaa, wabacdayn waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaalaha kaloon sameyn doono. Soo dhadhawaada idin leeyahay walaalaha. Maasha Allah, sida arkeysiin guriga kusoo noqday. Adduunka waxaa ugu necbahay markaa shopping ka imaado, shoppingkaasina aan xaree. Yaa kaloo xareynaya? Waa aniga inaa xaree, laakiin ma jeceli runta markaa ku sheego. It's not my favorite, laakiin waxaa ku qasban tahay inaa wixii sameysid, soo maaha? Marka waxaa sameynaa fridge-ka wuxuu u baahnaa in la tirtiro. Wiskiga uma baahno, laakiin waxyar mataqaanaa in la iska yara nadiifiyo, maadaama Ramadaan soo socdo iska fiicnaan lahayd. Laakiin waaba daalanaa. Waxay ahayd marka shopping kasoo noqdo inaan fridge-kana hagaajiyo, laakiin runtii markaan soo noqday waa iska daalanaa, wax kale ma sameyn karin. Qadana waa isugaysa inaan sameeyo isla waqtigan. Marka waxaa dhahay maalin kale uga dhig insha Allah, maadaama hadda wasaq badan uu lahaanin. So alaabtiisa ku xareynayaa, wabacdayn qadada sameysanayna. Qeybaa kasoo xareeyay, qeybtan waa qeybtii kale. Waxaa sameeyey tableka saaray sifaa uu arko mataqaanaa wixii islaba isku dhinac, sifaa uu aadiyo. Markaasaa wiilkayga yar ay imaada, rooti i weydiisa, rootigana siinayay, maasha Allah. Marka walaalaha waxaa idinka codsanayaa, YouTube-kan wax badan badan badana ka maqnaa. Marka dadkii ku daawan jiray ma tusaayo sifa. Marka videoyadeyda meel inay gaaraan, waxaan kaa codsanayaa intaa like ii taabatid, adigoo aad iyo aad u mahadsan insha Allah. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaan mataqaanaa noqda qof consistent ah oo markasta wax soo gelgeliya ya ileen viewskayga aad ayuu hooseeyaa.
Marka insha Allah waxaa igu support gareyn kartaa adigoo aada u mahadsan dee, ama videoga haddaa ii share garaysid, maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Haddaa like ii taabatid, maasha Allah, inta waa kaaga mahad celinaya. Boxkana arkeysiin waxaa ku ridaa snackska oo ilmaha, ma aragtay, isbuuca soo iibiyo aa ugu ridaa. Koraa saaraa marka qaanadaha korkooda la saaraa. Haddii kale meel dhow hadaa saaro waa lasoo dejisanaa, waxaasina maalina laga dhigayaa. Marka xaggaas inta ku tuuro chocolatekasaa ka hara ku tuuraya. Marka intaa meesha dhigo kajadeeda waa arkeysiin, maasha Allah. Iyada maanta waxaa waaye ka hadlina la dhahaa fiirini waxyaalaha siita. Marka hadda chicken soo saartay, sida arkeysiin, chicken barafka kasoo saartay. Chickenkan waxaan rabaa, time ma haysti. Saacadda waxay ahayd 12-kii miya, 12-kii wax la jiro. Chickenkan ovenka haddaan geliyo marka waxay qaadanay 2 saacadood ama ka badan ama intaasay qaadanaysaa umaleynaa. So haddaada waqti haysanin, waxaan ku tusayaa sida ugu fudud chickenka loo sameystay biidnillaah, oona maasha Allah chicken 2 saac la gelina aan waxba ka duwaneynin biidnillaah. Horta chickenka soo dhaqaysaa. Chickenka waa bakteeriyadiisa badan. Aniga waa necbaha chickenka, runta markaan kuu sheego, waa ka wiswisaa. Biyaha ka buuxiya, waa ku shubaa, waa ku shubaa, cusbaa ku daraa, cusbaa la dhigaa iyo liin. Khalka haddaa haysatidna waa ku dhaqan kartaa, laakiin khalka ma haysanin, laakiin waxaa ku daray liin iyo cusbaa ka buuxiyey siba jeermiska dhan ay u disho ya. Marka waxaan sameynaa, marka waa soo qalqalaa, saasaa midida kusoo dildilaacina. Kabacdi digsiga ku shubaneynaa, biyo karkaraya ku shubeynaa. Yes, waa karineynaa. Markay chickenka aad karisid oo biyahana aan ku karinayana dee waaba anada waaba mataqaana waa ka faa'iideysanayna, bariiska ku karsanaysaa. Marka maasha Allah ya, chickenka biyo ku shub, ha karto, cusbo ku dar wax yar, cusbada ha ku badinin. Kabacdi markay karto, trayga soo qaado oo oven ku gelin lahayd, xawaajiyadaadi iyo waxaadi soo qaso. Maraqeedii, ma aragtay, oo chickenka ku karisay ku qas xawaajiga biidnillaah, and then gacanta saa u marmari. Chickenkan wuu karsan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ka dhigno midka ovenka lagu kariyo camalan ka dhigana biidnillaah. Haddaa rabtidna bariiska ku dhex karsan kartaa. Waa kana, fiiri, hadda half uu ku jiray, haddii 5 mirir xataa ma dhamo. Waxaan geliyay marka aniga grillkan geliyay. Grillka haddaa haysatid geli, haddaa oo ovenkaaga uu grillka lahaynin waxaa sameysaa, maxaan dhahay, sorry, ovenkaaga hadduu grillka lahaynin waxaad gelisaa biidnillaah bir saar, saa u duldul saar chickenka. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Bariisa kasoo tuurtay, khudaara kasoo tuurtay, intaas idilama wadaagi karin.